Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa u hambaliyeeyay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku guuleystay doorashadii ka qabsoontay Dhuusamareeb. Ra'iisul Wasaaraha ayaa u rajeeyay shacabka iyo maamulka cusub ee Galmudug isbeddel miro dhal ah oo u horseeda xasilooni buuxda iyo horumar ay si wadajira ugu tallaabsadaan bulshada dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan dhammaan madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkoodaba ugu hambalyeynaynaa xilka loo doortay, anigoo xasuusinaya in rajada shacabka Galmudug ay tahay deegaan nabdoon oo horumarsan, qeybna ka qaata horumarka dalka, sidaasi darteedna loo baahan yahay in lasii wado dib u heshiisiinta. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa faray hay'adaha heer federaal inay dardar geliyaan qorshayaasha xal u helista caqabadaha nololeed, amni, horumarineed ee ka jira dhammaan deegaanada Galmudug. Ra'iisul Wasaaraha ayaa ku bogaadiyey kaalintii odayaasha dhaqanka, ganacsatada, siyaasiyiinta, dhalinyarada, guddiga dib u heshiisiinta iyo farsamada wasaaradda arrimaha gudaha oo ay ka qaateen hirgelinta hanaanka dimuqraadiga ah ee uu ku dhismay maamulka Galmudug. Sidoo kalena ra'iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay beesha reer Galmudug inay garab istaagaan maamulka cusub oo ay la shaqeeyaan sidii loo xaqiijin lahaa himilooyinka shacabka.